بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkaani waa cashirkii labaad kitaabkeenii Riyaad الصaalixiin min kalaam sayidi almursaliin. Cashirka wuxuu ka bilaabanayaa baabka koowaad, baabu alikhlaas wa ixdaari الniya fi jamiici alacmaali walaqwaali albaarisati walkhafiya. Halkaasaan ka bilaabayna in sha Allah. Baabu alikhlaasi, hada kani baabun baab weeye, fi likhlaasi, ikhlaaskii ayuu u baab yahay, iyo wa ixdaari niyati, niyadii oo lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaali, acmaashii oo dhan in niyadda lasoo xaadiriyo, iyo walaqwaali, hadalladii oo dhan, albaarisati, tii muuqatay, iyo walkhafiyati, midii qarsoonaydba. Ayib, aqwaasha qarsoon iyo kuwa muuqda, acmaasha sidoo kale dhammaan in niyadda lasoo xaadiriyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa umiruu, walxaal bay sidaa sameeyeen, maa umiruu aanan la amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye wax kale lama amrin, Allaha, Allah keliya inay caabudaan, mukhlisiina, iyagoo u saafi yeelaya, lahu alle, addiina, cibaadada, xunafaa'a, xaale ay yihiin kuwo ka leexanaya diimaha oo dhan iyo jidadka xun, jidka toosanna u leexanaya. Wayuqiimuu, inay oogaan mooye wax kale lama amrin, asalaata, salaadii mooye, iyo wayu'tuu, inay siiyaan mooye wax kale lama amrin, azakaata, sakadii inay siiyaan ciddii mudnayd. Wadaalika, arrinkaa in Allah keligii la caabudo, cibaadadana loo khaalis yeelo, salaada la oogo, sakada ciddii mudnayd la siiyaaye, diinulqayimati, diintii toosnayd weeye, diinta toosan wataa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha, lan yanaala, gaari maayaan, Allaha, Allah, luxuumuhaa, dayib, geela hilibyaalkeedu gaari maayaan alle, walaa dimaa'uhaa, iyo dhiigageeda toona, walaakin yanaaluhu, laakiin waxaa gaaraya alle, attaqwaa, alla ka cabsi oo minkum, idinka idinka ahaaday. Dayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha aada gowracaysaan hilibkooda iyo dhiiggoodu Ilaahay gaari maayo. Oo gaaladu waxay samayn jireen xoolaha markay gowracaan hilibkii iyo dhiiggii iyo asnaamtoodii bay marmarinayaan, beydkii bay marmarinayaan, iyagoo moodaya inuu gaarayo. Ayib, xoolaha aada gowracaysaan iyo dhiigga Ilaahay gaari maayo. Maxaa gaaraya Ilaahay? Walaakin yanaaluhu taqwa minkum, alla ka cabsi. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, in tukhfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku jira, aw amase tubduuhu, aada muujisaan, yaclamhu Allah, Allah wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay baabu alikhlaas wa ixdaari alniya. Ikhlaas iyo niyadoo lasoo xaadiriyo ruuxu wax walba uu samaynayo. Ikhlaas waxaa la yidhaahdaa camalka aada samaynaysaay inaad Ilaahay dartii u samayso, ikhlaas baa la yidhahdaa. Camalka shuruudda lagu aqbalo markii iimaanka laga soo tago waa laba shardi. Shardiga koowaadi waa alikhlaas, shardiga labaadna waa almutaabaca. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam camalkan aada samaynaysaay inaad kaga dayato. Ayb, marka shiiku wuxuu ku bilowday kitaabka wax walboon samaynayno iyo wax walbaan ku hadlayno, markaan hadlayno, markaan samaynayno, Ikhlaas inaanu la imaano, Ilaahay dartii ay naga ahaato, niyadeennuna ay xaadir noqoto. Ayib, aayaadkan marka Qur-aankaa buu ku bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil lama amrin, keliya waxaa la amray Ilaahay inay caabudaan, ahlu kitaabkii weliba mukhlisiina lahu ddiina, cibaadada iyo baryadana Ilaahay ay u gooni yeelaan. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uhana ikhlaas bay ka hadliyo, xoolahan aad gowracayso dhiiggoodii iyo hilibkoodii Ilaahay gaari maayaan. Maxaa gaaraya? Ikhlaaskaagii, taqwadaadii iyo Alla kacabsigaagii baa Ilaahay gaaraya. Dayib, haddaad marka laabtaada wax ku qariso iyo haddaad muujisana, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Addoonku marka intaa markuu ogaado, camalkiisii waa wanaajinaya. Addoonku markuu ogaado Ilaahay inuu ogyahay wuxuu qarinayo iyo wuxuu muujinayo, addoonku caqliga leh wuxuu ku qasbanaanaya camal walbuu samaynayo niyadda inuu hagaajiyo. Niyadda maxalkeeduna waa halkee? Wa maxaluha alqalbu, qalbiga weyaan. Ayib, aakhiro markii la tagana waxaa wax lagu qiimeynayaaye waa niyadda, abaalgudka, ajarka wanaagsan, ciqaab, dhammaan wax lagu qiimeynayaaye waa bimaa fi lqalbi, qalbigaaga wixii ku jiray wey. Adduunyada laakiin hadda maxaa wax lagu qiimeeyaa? Adduunyada waxaa lagu qiimeynayaa waa wixii kaa muuqda, laakiin aakhiro qiimeyntu waa maxay? Wixii qalbigaaga ku jiray wey. Iimaan, shirki, hadday dar Ilaahay ka ahayd wax walbaad samaynayso, istustus, camalka waxaa lagu qiimeynaya waxaa weeyaan anniya. Ayb, xadiidka koowaad, wa can amiiri almu'miniina Abi Xafsin. Wa can amiiri almu'miniina, muminiinta amiirkoodii waxaa laga wariyey, Abi Xafsin ah kunyadiisu ahayd, Cumar ibni Alkhadaab waxaa laga wariyey, ama Cumar ibni Alkhadaab ah, ibni Nufayl ibni Cabdilcuza ibni Riyaax ibni Cabdillaah ibni Qurt ibni Razaax ibni Cadiy ibni Kacbin ibni Lu'ay ibni Khaalib Alqurashiyi Alcadawiyi. Abtirkiisii wey. Alcadawiyi waa jufadiisii, Alqurashiyina waa qabiilkiisii. Qabiilka iyo jufada waxaa la hormarinayaa qabiilka weyn baa la hormariyaa, waa Quraysh. Wuxuu ka sii yahay Cadawi buu ka yahay. Radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo leh, rasuulkii Ilaahay yaquulu isagoo leh: inama alacmaalu, ay inamaa sixatu alacmaal waay, acmaashu waxay ku asaxdaa iyo sixadeedu waxaa weeye binniyaati, niyooyinka wey. Wa inamaa likulli imri'in, ruux walba waxaa u sugnaaday uun maa nawaa, wixii uu niyeystay. Faman ruuxii kaanad ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, ila Allaahi, Allah dartii hadday ahaato, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allaahi, Allah bay ahaatay xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, hawaaban wa ajran. Waman ruuxii kaanad ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunyo daraaddeed, lidunyaa, adduunyo daraaddeed hadday noqoto, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibayo soo xasilinayo, aw imra'atin, haweeney darteed hadday ahaato hijradiisu, haweeneydaasoo yankixuhaa uu nikaaxsanayo guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa shay bay ahaatay haajara ilayhi uu u hijrooday, wuxuu u hijrooday unbay ahaatay. Muttafaqun weeye mid laysku waafaqay xadiidkan calaa sixatihi, sixadiisa waa laysku waafaqay. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey imaama almuxadisiin, imaama almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam ayaa xadiidkan wariyey. Ayb, waa Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari buu u hormariyey. Abuu Cabdillaahi ah, labadaa imaamkee ugu horreeya? Kan koowaadii Abuu Cabdillaahi weeye, kunyadiisu Muxamed bnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Almugiira ibni Bardisba Aljucfiyu, waa qabiilkii. Albukhaariyu waa meeshuu ka soo jeedo, degmadii. Dayib, Bukhaara hadda waxay ku taallaa Usbakistan, Usbakistan halkaa wey.
Ka labaadna waa Abulxusein weeye, Muslim ibnu Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriyu waa qabiilkii, Annaysaabuuriyu waa magaaladii Naysaabuur, Iiraan bay ku taalla. Radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allaha ka raali noqdo. Fii saxiixayhimaa, saxiixooda labadooda saxiix bay ku wariyeen xadiidkan. Alladayni labadaas saxiixo humaa iyagu asaxu lkutubi, kutub kuwa ugu saxiixsan ah, almusanafa ee la alifee la qoray. Xadiidkan waxaa wariyey, insha Allah waxaan samayn doonaa biidni illah, xadiid walba markaan akhrino saxaabiga wariyey taariikhdiisa kooban iyo siiradiisoo kooban baan sheegayna insha Allah biidni illah. Xadiidkan waxaa wariyey amiiru lmu'miniin Abi Xafs. Abi Xafs, Xafs waa libaaxa magacyadiisa mid ka mida wey, ma ahan Xafse gabadhiisii ma ahan. Abi Xafs, Xafs waa libaaxa magacyadiisa magac ka mida. Cumar ibn Alkhadaab ayaa xadiidkan wariyey, waa haani alkhulafaa'i alraashidiin, amiir almu'miniin Alfaaruuq. Dayib, wuxuu ka mid yahay waa axad casharatu almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mida wey. Cumar intuusan islaamin ka hor wuxuu ahaa shadiidan cala almuslimiin, muslimiinta aad buu ugu adkaa, wuxuuna ka mid ahaa min ashraafi Quraysh, Quraysh ashraafteedii buu ka mid ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey Cumar, si gooni ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey, oo nebiga Ilaahay wuxuu weydiistay uu yidhi: allaahumma aciza alislaama bicumar bni Alkhadaab khaasatan. Ayib, xadiidka waxaa soo saaray alimaam Sunan, wuxuu ku jira Ibnu Maaja, Sheikhu Alalbanina waa saxiix yeelay. Ilaahayow islaamka waxaad ku xoojisaa Cumar ibn Alkhadaab si gaar ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiistay. Wuxuu islaamay sanadii lixaad ee bictada nebiga markii la soo saaray, sanadkii lixaad buu islaamay. Islaamkiisu wuxuu ahaa fatxan lilmuslimiin, muslimiinta wuxuu ahaa fatxi iyo furasho, awood ay muslimiintu heleen buu noqday Cumar markuu soo islaamay. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay Cumar maalinkuu soo islaamay laga bilaabo muslimiintu waxay noqdeen dad awood leh, oo muslimiintu waxay bilaabeen inay ku tukadaan cinda alkacba, diintoodii iyo arrinkoodii inay muujistaan ay bilaabeen Cumar markuu islaamay. Ayib, Cikrima mowla Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay diinta islaamka intuusan Cumar islaamin way qarsoonayd oo lala cabsanayay, laakiin markuu Cumar islaamay awood bay yeelatay xataa aslama Cumar. Manaaqib badan buu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Nebiga waxaa ka sugan xadiidka uu soo saaray alimaamu Tirmidi, Sheikhulalbanina uu saxiix yeelay, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbih. Ilaahay xaqa wuxuu yeelay carabka Cumar iyo qalbigiisa. Waxaa kaloo nebiga ka sugan inuu yidhi fii Sunani Tirmidi, xadiidka xasanka ah: low kaana nabiyun bacdii lakaana Cumar. Gadaashay hadduu nebi jiri lahaa, maba jiree, Cumar baa noqon lahaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkeysa? Nebigu wuxuu isaga iyo Abubakar labadii wasiiree nebigu la tashan jiray bay ahaayeen. Nebigoo raalli ka buu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markuu geeriyoonayay isagoo xilka u dhiibay. Markii xilka loo dhiibay khilaafadii muslimiinta Cumar uu qabtay, muslimiintu khayr aad u badan bay heleen. Wadamo badan baa la furtay, Shaam baa la furtay, Masar baa la furtay, Ciraaq baa la furtay, Faris baa la furtay. Wuxuu bilaabay Cumar diiwaan buu bilaabay, diiwaan muslimiinta in la diiwaan geliyo, magacyadooda la qoro, kadibna bil walba mushaar loo qoro. Siday islaamka ugu soo kala horreeyeen, duruuftoodu siday tahay, ciddii ugu horreysay bilowday Cumar wey. Gaaladu hadda waxaa lagu leeyahy ruuxii dhashay maxaa loo qora? Waxaad cayrta dhahdaan soo maaha, ama wax uu noloshiisa ku maareeyo. Siyaasaddii Cumar wey, muslimiinta in laga warqabo, wax la siiyo, la diiwaan geliyo, Cumar baa bilaabay radia allaahu canhu wa ardaa.
Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyaa 537 xadiid. Cumar waxaa dilay nin la yidhaahdo Abulu'lu'ah Almajuusi, addoonkii Mugiira ibnu Shucba baa dilay. Salaad subax isagoo muslimiinta tujinayuu dilay, wuu gaaday wey. Sanadkuna markaa wuxuu ahaa 23dii hijiriyada. Ayb, khilaafada muslimiinta wuxuu hayay 10 sano iyo bar, 10 sano iyo bar, khayr badan iyo cadaalad wax walba muslimiinta uu dhex dhigay, radia allaahu canhu wa arda, Allaha ka raali noqo. Saxaabigaabaa xadiidka warinay. Xadiidkan Cumar wuxuu leeyahay waxaan maqlay nebigoo leh inama alacmaalu binniyaat. Alimaamu Nawawi xadiidkan buu u doortay inuu kitaabkiisa ku bilaabo. Kitaabka arbaciinkana muxuu ku bilaabanayay? Isla xadiidkan. Ayb, muxuu Imaamu Nawawi iyo alimaamu Albukhaari iyo culammada la midkaa kutubtooda markay bilaabayaan xadiidkan ay ugu bilaabaan? Culammadu waxay leeyihiin xadiidkan waa asaasu diin, diinta aasaaskeedii oo dhan buu ku taagan yahay xadiidkan. Qawaacid fara badan iyo abwaab fara badan oo fiqigana xadiidkan waa gelaya. Ayib, qaacidada weyne la yihahdo alumuuru bimaqaasidiha xadiidka lagala soo baxay wey. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyaa inuu yidhi hada alxadiid waa thuluthu alcilmi, cilmiga saddex meelood meel wey, wayadkhulu fii 70 baaban min alfiqh, 70 baab oo fiqhi ayuu xadiidkan galayaa buu yidhi alimaamu Shaafici. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi laysa fii akhbaari الnabiyi sala allahu calayhi wasalama shayء ajmaca waaghnaa waakthar faa'ida min hada alxadiid. Axaadiista nebiga laga wariyey shay ka kulmin badan, xadiid ka kulmin badan oo ka faa'iido badan ma jiro xadiidkan hadda uu ku bilowday alimaamu Nawawi kitaabkiisa. Ayib, waxay kaloo culammadu yidhaahdeen xadiidkan waa miisaanu likulli camalin baatin, camal walboo qarsoon xadiidkana miisaan u ah. Xadiidu Caaisha man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun, xadiidkii ahaana waa miisaanu likulli camalin daahir, camal walboo muuqdo xadiidkaasaa miisaan u ah. Xadiidkanna wuxuu miisaan u yahay camal walbo qarsoon. Camal qarsoon haddaad samaysay xadiidkana miisaan u ah. Inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawa. Camal muuqdoo la arkaya haddaad samayso ama aad ku hadashana waxaa miisaan u ah man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Saa daraaddeed culammadu waxay yidhahdeen labadan xadiid diintii oo dhan bay kulmiyeen. Qofkii wax qarsada xadiidkana u yaalla, qofkii muujista xadiidkana u yaalla, khalaas diintii oo dhan weeyaanba. Marka xadiidka ayuu u doortay alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Nebigu wuxuu yidhi inama alacmaalu, acmaashu waxay ku asaxdaa binniyaati, niyooyinkii. Ruux walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo, ruux walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Niyadu waa maxay? Niyadu culamadu waxay yihahdaan waa qasdu shayi muqtarinan bificlihi, shay inaad u qasado adigoo ficilkiisii iyo falkiisii la xiriirini. Waxbaa qalbigaada ku soo dhacay, samayntiisiina waad ku dartay, waxaa la yidhahdaa niyo wey. Niyadda marka ujeeddadeedu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay markaa weyse qaadanaysa niyo la imo, markaas niyo niyo niyo. Niyada ujeeddadeedu maxay tahay? Niyada ujeeddada ugu horeysay laga helayay iyo maqsuudkeedu waxaa weeye waa tamyiizu alcibaadaat can alcaadaat, tamyiizu alcibaadaati min alcaadaat, cibaadadii iyo caadadii in la kala saaro. Tusaale, ruux baa waxaa weeyaan cunistiibuu diiday, inuu wax cunuu diiday, xabsi buu galay, waan mudaharaadaya baad maqli, raashinkiibuu ka go'ay. Dayib, ruux kaloo isla xabsiga ay ku jireenna waa sooman yahay. Labadaa ruux labadaba waxay ka go'een raashinkii. Midna waa cibaado, midna waa edabdarro kale weeye, iyo waxaa weeyaan qalad iyo dembi. Ruuxii qubaystay soo kululaaday ama wasaq ka qubaysanaya ka mayranaya iyo ruuxii janaabo ka mayranayay labaduba waa qubays. Maxaa kala saaraya?
Kanna inuu cibaado yahay, kanna caado yahay, maxaa kala saaraya? Niyaddii baa kala saaraysa. Marka waa tamyiizu alcibaadaati min alcaadaat, waa laga helaa maqsuudka ugu horeeyay ay leedahay niyadda. Labo, niyaddu waxay noo qabanaysaa waa tamyiizu alcibaadaati bacduhaa min bacd. Cibaadooyinkii aan samaynaynay laftirkoodii bay niyaddu kala saaraysaa. Ruux baa salaaddii subax masjidka soo galay, laba ragcadood buu tukaday. Labada ragcadood ma taxiyatulmasjid baa, ma raatibadii salaadda subax ka horreysay baa, ma isla salaaddii fajar laftirkeediiba? Maxaa kala saaraya? Lana waa isku egyihiin. Waxaa kala saaraya niyaddii baa kala saaraysa. Waa tamyiizu alcibaadaati bacduhaa min bacd. Xoolaad la baxday inay zake yihiin xoolaha iyo inay sadaqa yihiin, maxaa kala saaraya? Soonkii sunnada aha iyo soonkii waajibka maxaa kala saaraya? Cumradii waajibka ahayd iyo middii dhammaan maxaa kala saaraya? Waa niyada. Tamyiizu alcibaadaat bacduhaa min bacd. Waxaa kaloo laga helayaa niyadda waa tamyiizu almaqsuudi min alcamal. Camalkan aad samaynayso ma Ilaahay dartii baad ula jeedaa mise cid kale? Maxaa kala saaraya? Niyada. Saddexdaa arrimoodba niyadda waa laga helayaa. Marka ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markuu noo sheegay acmaasha oo dhan inay ku xiran tahay niyad, kadib wuxuu inoo sheegay laba camal. Tusaaluuna siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaalahaasi waa laba camal. Ayib, labadaa camal suuradooda iyo muuqaalkoodu waa isku mid, laakiin natiijadoodu waa kala duwanta. Ayib, suuradoodu waa isku mid. Nin baa hijrooday, markuu ka hijrooday Madiinuu aaday, nin kalena markuu ka hijrooday Madiinuu tegey. Labadaa ruux soo isku camal mayna qaban? Haa, waa hal, waa laba camaloo isku suurad ah oo laba qof ay kala sameeyeen, laakiin waxaa kala duwan natiijadii. Camalka ruuxa markuu ka tegey Madiinuu tegey, markuu ka tegey Madiinuu ka tegey, maxaa kala duwan? Nebigu wuxuu leey waxaa kala duwan niyad. U fiirso, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, ruuxii Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii Maka uga soo tegay Madiine u yimid, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, ajarkeedii buu leeyahay. Ruuxii Maka uga soo tegey lidunyaa yusiibuhaa, adduunye raadis, ganacsi, aw imra'atin yankixuhaa, ama haweeney uu guursaduu doonayo u soo hijrooday, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilay, wuxuu u soo hijrooda wey. Hadduu ganacsigii helana adduunyadii waa kaa, hadduu gabadhii helo waa kaa. Ayib, labadaa ruux marka isku camal bay sameeyeen, waxa kala leexiyey midna wuxuu u soo hijrooday lilaahi walirasuulih, midna wuxuu u soo hijrooday dalaban lidunyaa. Niyadii baa kala saartay buu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan xadiidkan ka bixin, waxaa jirta qiso la sheego oo caan ah oo la yidhaahdo xadiidkan qisadaas bay ka hadlaysaa. Qisada waxaa weeyaan qisatu Muhaajir Ummi Qays. Nin la yidhaahdo Muhaajir Ummi Qays wuxuu ahaa nin soo hijrooday, wuxuuna u soo hijroodo Maka uga soo tego Madiine u yimid inuu guursado haweeney markaa islaamtay, magaceedana la ohan jiray Ummu Qays. Ayib, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fii Fatxi Ilbaari, qisadan iyo xadiidkan inay isleeyihiin wax caddaynaya ma arkin. Qisadaana waa gooni, xadiidkuna waa gooni, shaqo iskuma laha buu leeyahay alimaam asheikh Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Marka xadiidka maxaan ka qaadanay? Niyadda inaan ku dadaalno. Camalka aan samaynayna waxa qiimo u yeelaya waa maxay? Niyadda. Labada ruuxay wada tukanayaay, mid waxaa laga yaabaa salaadiisii in kor loo qaado, ajar badan uu ka helo, midna waxaa laga yaabaa un waajibku inuuga dhaco, iga rid mid dhihi jireen Soomaalida oo kale. Maxaa kala saaraya? Niyaddii, khushuuci baa kala saaraya. Niyaddii marka in lagu dadaalo xadiidku ina tusaya. Xadiidka labaad waa can ummi lmu'miniina, waxaa laga wariyey Ummi Cabdillaahi Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: yaqzuu waxaa soo duuli doona jayshun ciidan ayaa alkacbata kacbada ku soo duuli doona.
Faidaa goortii kaanuu ay ahaadaan bibaydaa'a, meel bannaan oo min alardi dhulka ka mid ah, ayaa yukhsafu lala goynayaa dhulkii biawalihim midkooda ugu horreeya iyo wa aakhirihim midkooda ugu dambeeya. Qaalad waxay tihi Caaisha, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa sideebaa yuqsafu dhulka loola goyn biawalihim kooda ugu horreeya iyo wa aakhirihim kooda ugu dambeeya, walxaal fiihim dhexdooda ay ahaadeen aswaaquhum suuqoodii, suuqyadoodii, iyo waman cid ay ku dhex sugan yihiin, iyo waman cid laysa minhum iyaga aan ka mid ahayn uu ku dhex sugan yihin? Qaala nebigu wuxuu yidhi, yukhsafu waa la goyn, dhulkiibaa lala goyn, biawalihim kooda ugu horreeya iyo wa aakhirihim kooda ugu dambeeya, uma kadibna yubcahuuna waa la soo saarayaa, calaa niyaatihim niyooyinkoodaa lagu soo saarayaa. Muttafaqun calayh. Day Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wahaadaa kanina lafdu lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisi wey. Xadiidkan waxaa wariyey, waa xadiidka labaad baabulikhlaas, 12 xadiid buu ku keeni doonaa, waa xadiidkii labaad. Xadiidkan waxaa warisay umu lmu'miniin Ummi Cabdillaahi Caaisha radia allaahu canha, Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq baa warisay. Ayib, Caaisha weligeed waxba ma dhalin. Ummi Cabdillaah waa nebiga ugu kuniyeeyey. Cabdulaahiga laga hadlayana waa Cabdulaahi ibnu Zubayr waay, walaasheed baa dhashay Asmaa. Ayib, Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka warisay cilmi aad u fara badan bay ka warisay. Caaisha inta ay nebiga ka warisay waxaa la gaarsiiyaa 2210 xadiid bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday qabla alhijra. Markii ay dhimatay ummuna Khadiija radia allaahu canha, nebigu wuxuu guursaday Sawda radia allaahu canha, um lmuminiin. Bil kadibna nebigu wuxuu guursaday Caaisha radia allaahu canha. Ayib, waa intuusan nebigu soo hijroonin 3 sano ka hor. Markii nebigu Madiine yimid iyadoo 9 sano jirto, nebiga calayhi salaatu wasalaam la aqalgalay dagaalkii Beder markuu ka soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba bishu ay ahayd Shawaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam 9 sanay wada joogeen. Nebigu wuxuu geeriyooday iyadoo 18 sano jirta. Nebiga gadaashii waxay sii nooleed 40 sanay sii nooleed. Ummuna Caaisha Madiinay ku geeriyootay, waxaana ku tukaday salaada janaasada Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaa. Caaisha waxay leedahay marka, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi, yaqzuu jeyshun alkacba, ciidan baa Kacbada ku soo duuli doona markay ku sugan yihiin baydaa'a, dhul bahgooye ah oo bannaan, ayaa Ilaahay kooda ugu horreeya iyo kooda ugu dambeeya dhulkuu la goynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Caaisha markaa halkaa markuu nebigu sheegay ishkaal baa ku dhashay. Su'aal bay nebiga weydiisay, waxay tidhi, rasuulkii Ilaahayu, sideebaa dhulka loola goynayaa iyadoo ay ku dhex jiraan ciidanka ah suuqoodii, aswaaqdoodii, cid aan iyaga ka mid ahayn oo iska soo raacday? Halkaa waxaad ka garan ciidankaas inuu yahay ciidan aad u weyn oo xoog badan. Dad baa ka dhex ganacsanaya masaakiina, kuwa socotaa iska soo raacay, kuwa qasadkoodu ayna ahayn Kacbadaha lagu duula isaga dhex jira. Sidee loola goynaya? Nebigu wuxuu yidhi, yuqsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Niyadoodaa lagu soo saaray, ruux walba niyadii u socday. Maxalushaahidku waa halkaa, uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Maxalushaahidku waa halkaasoo ciidankaa iyo ciddii aan la soconin maxaa kala saaray? Kuwii Kacbada ku duulayey iyo kuwii iska soo raacee socotada iska ahaa ama suuqa iyo ganacsiga ka dhex samaynayey, aakhiro maxaa kala saaraya? Niyadoodii baa kala saaray. Ayib, marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ugu horreeya waa xurmatulkacba, Kacbada xurmadeeda iyo inay xaaraan tahay in lagu duulo, in dagaal laga sameeyo waa xaaraan. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa dalaa'il nubuwa. Waxaa ku jira xadiidka wax ku tusaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Waxaan weli la gaarin buu nebigu noo sii sheegaya.
Saddex, waxaan ka faa'iidaysanaynaa min asaaliibi dacwa, waxaa ka mid a waxyaabaha dacwada laisku gaarsiiyo alsu'aalu waljawaab, in wax la weydiiyo culammada, iyaguna ay ka jawaabaan. Caaisha nebiga way weydiisay, waana u jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wixii ay fahmi weyday waa uu ka bixiyey. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidku aad ugu cad ruuxii ka qayb gala oo mushaarakeeya oo muxuu ahay qayb ka noqda ahlulbaatilka iyo dadka dulmiga wada iyo xadgudubka, xagga cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda u ahaanaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilaahay yidhi. Keliya waxaa badbaadayo Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay dadka muslixiinta ah. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi alardi ila qaliila miman anjaynaa minhum wma kaana rabuka muhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun, laakiin anuhlaku wa fiina asaalixuun. Saa daraaddeed wuxuu yidhahan saalix iyo muslix waa kala duwan yihiin. Saalixu waa ruux iska cibaadaysanaya, laakiin muslixu waa ruuxa wax hagaajinaya, alamru bilmacruuf la imaan, war joojiya leh, ruuxa isagu waa badbaadaya. Ayib, waxaa kaloo jira xadiidka in la baraarujiyo u baahan. Xadiidkan waxaa daliilsada dadka qarxiya, dadka qarxiya, qaraxa wax qarxiya, xadiidkanay daliilsadaan. Ayib, say u daliilsanayaan? Waxay leeyihiin yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcauuna calaa niyaatihim. So nebigu ma oran dadkaa ciidankaa duulayey kuwo kaloo masaakiin ahoo ganagsanayo bannaanada wax la fafadhiyey iyo masaakiin baa ku jiray, soo maahan? Ilaahay dhulkuu la wada gooyey, annaguna ninkaa gaalka iyo kuwa ay murtadiinta ku sheegeen baan u soconaa bay leeyihiin. Masaakiinta waddada marmaraysa iyo kuwaan ganacsanaya iyo kuwii maalinka xafiiska dan u yimid iyo yukhsafu biawalihim uma yubcauuna calaa niyaatihim. Wax ka jira ma laha, wax ka jira haba yaraatee ma laha. Ciqaabtii Ilaahay bu wuxuu rabaa inuu u daliilsado isaga ciqaabtiisi. Ya wuxuu leeyahay aniga iyo Rabbi baa isku mid ah. Ya Ilaahay maadaama u wada anna waan wada halaagaya. Ciqaabtii kowniga ahayd ee Ilaahay iyo tiisii buu isku mid ka dhigaya oo dhiiggii muslimiinta ku xalaalaysanaya. Wax ka jira ma laha, mana tusaya xadiidkii. Ayib, xadiidka saddexaad, can Caaishata radia allaahu canha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi. Laa hijrata, hijro Maka laga hijroodaayey ma jirto, bacda alfatxi, furashada kadib, Maka markii la furtay. Walaakin jihaadun, laakiin jihaad baa sugnaaday iyo waniyatu niyad. Waida stunfirtum, bixid haddii laydinka dalbo, jihaadka u soo baxa haddii laydin yidhaahdo, fanfiruu, baxa. Muttafaqun calayhi. Wa macnaahu laa hijrata bacda alfatxi waxaa laga wadaa laa hijrata min Makka, Maka oo laga hijroodaayey ma jirto, liannahaa, maxaa yeelay Mako saarat waxay noqotay daara islaamin, daar islaam bay noqotay. Ayib, xadiidkana Umuna Caaisha warinaysa, xadiidka saddexaad, radi allahu canha. Nebigu wuxuu yidhi laa hijrata bacda alfatxi. Magaalada Makaa laga hadlaya. Maka markii la furtay kadib guri muslim bay noqotay oo laga hijroon maayo. Sanadkii sideedaad buu nebigu Maka furtay bil Ramadaan. Ayib, xadiidka marka wuxuu caddaynayaa waxaa weeyaan Maka ee hijrada ma aha. Hijradu weligeed way jiraysaa, waddan gaala laga hijroodo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa tanqadicu alhijratu xataa tanqadica atawba. Hijradu weligeed go'i mayso ilaa towbadu ay go'do. Walaa tanqadicu atawbatu xataa takhruja ashamsu min maqribiha buu nebigu. Towbaduna go'i mayso ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halkii ay u dhacaysay. Marka hijradu weligeed way jiraysaa. Ayib, laakiin waxaa laga hadlaya waa Maka weeyaan. Maka markii la furtay kadib lagama hijroon karto, waddan muslim wey.
Laakiin waxaa jira buu yidhi nebigu jihaadun wa niyatun, jihaad iyo niya jira. Ayib, waida stunfirtum, haddii laydinka dalbo inaad soo baxdaan oo soo baxa laydinku yidhaahdo, fanfiruu, soo baxa. Xadiidka marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa ugu horreeya? Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa Mako inay weligeed ahaanayso daaru islaamin xataa taquuma asaaca. Xadiidkaan ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa, sidaan sheegnay, hijradu weligeed inay jirayso. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa hijradu mararka qaar inay waajib noqon, waddan gaala laga soo hijroodo. Weliba waxay waajib noqonaysaa ruux hadduu diintiisa muujisan karin, waajibaadkii gudan karin, shacaa'irtii muujin karin, markaa waa inuu waddanka gaalada isaga soo taga, waa waajib. Laakiin hadduu u madax bannaan yahay oo diintiisii muujisan karo oo waajibaadkii gudanayo, markaasi waa mustaxab iyo sunna, waajib ma aha. Oo waxaa la rabaa diinta islaamku inay fido, dadka la gaarsiiyo ayaa loo baahanya. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waida stunfirtum fanfiruu. Haddii laydinku yidhaahdo soo baxa, jihaad u soo baxa, waa inaad soo baxdaan. Ayib, xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jihaadku mararka qaar inuu noqon fardu cayn, qof walba inuu waajib ku noqon. Meeqa jeer buu jihaadku fardu cayn noqdaa? Saddex xaaladood wey. Saddex xaaladood jihaadku wuxuu noqonayaa fardu cayn. Xaaladda koowaad xadiidkaa sheegay, waida stunfirtum fanfiruu. Ninkii madaxda ahaa iyo weliyul amrigii iyo amiirkii hadduu idinku yidhaahdo soo baxa, qof walba oo jihaadku waajib ku ahaa fardu cayn buu ku noqon, waana inuu soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili illaahi ithaaqaltum. Markii laydinku yidhaahdo soo baxo, jihaad u soo baxa, maxaad isu cuslaynaysaan oo dhulka isugu dhejinaysaan? Aradiitum bilxayaati addunya. Soo arkays aayadda ka sii dambaysa Ilahay wuxuu yidhi: ilaa tanfiruu, haddaad bixi weydaan markii laydin yeero, yucadibkum cadaaban aliima, cadaab adag baa Ilahay idin cadaabaya, wayastabdil qowma hayrakum walaa taduruuhu shaya. Xaaladda koowaad weeye, imaamku hadduu yidhahdo soo baxa, jihaadku farducayn buu noqon. Xaaladda labaad ee jihaadku farducayn noqon waxaa weeye waddankii muslimka ahaa haddii la hareereeyo oy gaaladii ku soo duusho, jihaadkii wuxuu noqonayaa fardu cayn. Cid walbo awood leh, dumarkii, odayaashii hubka qaadi karay, dhammaan cid walboo dagaal geli kartaa, jihaadku wuxuu ku noqon fardu cayn. Waa goorma? Waa markuu dagaalku noqdo difaac. Dagaalku marna wuxuu noqdaa difaac, adaa lagu soo weeraray, waddankaagaa lagugu yimid. Marna waa alab, adaa gaaladii adigaa raadsanayay. Ayib, waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad ee jihaadku waajib noqda waxaa weeye haddii safka la galo, ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaaladu hadday kulmaan oo la is arko, laynkii safkii la galo, kama bixi karti safka ah. Marka wuxuu kugu noqon jihaadku fardu cayn buu kugu noqon. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan, gaalada markaad la kulantaan idinkoo isku soo siqaya, falaa tuwalluuhum aladbaar, ha cararina, dabada ha jeedin. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Qofkii safka ka baxay carara isagoo xeelo dagaal aynan ka ahayn, koox kalena aan ku biiraynin, faqad baa'a bighadabin min Allah wa ma'waahu jahannam, waa kabiira min kabaa'ir aldunuub. Nebiguna wuxuu ku daray asabca almuubiqaat altawalli yowma azaxf, maalinka ciidanku isku soo siqaan oo la is arkay inaad carartahay waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Ayib, leanna waxay keeni haddaad cararto safkii ka baxdo, gaaladiina waad u hiilisayba, muslimiintiina waad jebisay. Saddexdaa xaaladood jihaadku wuxuu noqon fardu cayn buu noqonaya. Waida stunfirtum fanfiru. Wixii ka soo haray waa fardu kifaaya, qofkii galana khayr, qofkii ka harana dembi ka soo gaari maayo. Ayib, xadiidka afaraad, can Abi Cabdillaah waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn Maca anabiyi, nebiga la jirankiisaanu ahayn, sala allahu calayhi wasalam, fii ghazaatin, duulaan. Weliba duulaankaasi Tabuuk buu ahaa, waa soo socda. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: inna bilmadiinati, magaaladii Madiina waxaa ku sugnaaday, larijaalan, rag. Xaggaa rag baan kaga soo tagnay. Maa sirtum, maydan soconin, masiiran, socod, walaa qatactum, maydan goynin, waadiyan, tog, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen ragga aan Madiine uga soo tagnay, macakum, la jirankiina xagga ajirka. Xabasahum, waxaa u diiday jihaadka, almaradu. Xabasahum, waxaa xabisay oo jihaadka u diiday, almaradu, cudur baa u diiday iyo xanuun. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: ilaa sharakuukum, ilaa hadday jiraan, sharakuukum, waxay idinla wadaagayaan, fi ljri, ajarkii bay idinla wadaagayaan, waxay idinla wadaageen ajarkii. Rawaahu Muslim. Wa rawaahu Albukhaariyu, wuxuu wariyey can Anas ibni Maalik ka wariyey, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi nebigu rajacnaa, qaala inuu yidhi Anas dheh, rajacnaa, waan noqonnay, min ghaswati Tabuuk baan ka noqonnay, maca nabiy sal ly slam. Faqaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: ina aqwaaman, rag, ayib, raggaasoo khalfanaa, gadaashannada ku sugnaaday, bilmadiinati, magaaladii Madiino aan uga soo tagnay, maa salaknaa, maanaan qaadin, shicban, jid, walaa waadiyan, iyo tog, ilaa haddaan qaadnay, wahum iyagu macanaa, la jirankanagay ahaadeen. Xabasahum, waxaa xabisay oo u diiday jihaadkii, alcudru, cudurdaar baa u diiday. Ayib, xadiidkan waxaa warinaya Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allaahu canhu Alkhasrajiyi. Jaabir wuxuu ka mid yahay saxaabada waaweyn nebiga calayhi salaatu wasalaam ee axaadiista badan ka wariyey. Jaabir wuxuu ka qayb galay oo xaadiray leylat alcaqaba, baycat alcaqaba, aabbihii isagoo la socduu xaadiray. Saxaabadii nebiga Ansaar ka Madiine ka yimid ee Ansaar ee nebigu la heshiiyey, kulana ballamay inay nebiga garab istaagayaan, sababna u ahayd inuu nebigu Maka ka hijroodo Madiine tagaaye, aabbihii buu la socday isagoo yar, saxaabigii ugu yaraa waay ee nebiga habeenkaa heshiiska la galay. Aabbihii wuxuu ka mid ahaa nabadoonnadii Khasraj. Dagaalkii Uxud buu ku shahiiday aabbihii Cabdullah. Jaabirna wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baan bayco la galay fii leylati alcaqaba. Nebiga waxaan duulaan la galay buu yidhi, 19 duulaan baa nebiga la galay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Jaabir kama qaybgelin Bederna, kama qaybgelin Uxudna, kama qaybgelin. Wuxuu yidhi Beder sagaal gabdhoodoo ila dhasho aabba iiga soo tegey buu yidhi, odagaa soo aaday jihaadkii. Uxud sidoo kale, aabbihii markii Uxud uu ku shahiiday, uu geeriyooday kadib, wuxuu yidhi dagaal dambe uu nebigu galay kamaba harin baanigu. Wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii baycat ridwaan, laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara ayuu ka mid ahaa. Jaabir wuxuu ka mid yahay saxaabada axaadiista ugu badan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Axaadiista nebiga uu ka wariyey waxay gaarayaan 1540 xadiid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Dayib, waxauna ka mid yahay saxaabadii ugu dambeysay ee magaalada Madiina ku geeriyooday. Isaga iyo saxaabo kalea laysku qabsadaa, ma Jaabir baa ugu dambeeyey saxaabadii Madiine ku dhimatay, ma cid kala, waa la isku haystaa. Isagoo weliba cumrigiisu uu yahay 94 sanuu geeriyooday, oo weliba indhabeelay, indhuhu dhaceen ayuu geeriyooday, radia allaahu canhu wa ardaah. Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa oo ahaa markaa waaligii Madiina ayaa waxaa weeyaan ku tukaday, radia allaahu canhu wa ardaah. Jaabir wuxuu leeyahay nebigaan la soconnay fii khazaatin, duulaan. Nebigu marka wuxuuna yidhi rag waxaa jira magaaladii Madiina aad uga soo tagteen, maa sirtum masiiran, jid walbood marteen, socod walbaad qaadeen, tallaabo walba iyo tog walbood marteen, ilaa kaanuu macakum, ajarkii idinla wadaagayiin. Wa fii riwaaya ilaa sharakuukum fi ljr. Dayib, nebigu wuu sheegay sababkay jihaadka uga hareenoo xabasahum almaradu, cudur baa u diiday oo reebay.
Xadiidka Bukhaari uu warinayay Anas, Anas wuxuu leeyahay Tabuuk baan ka soo noqonnay. Tabuuk sanadii sagaalaad ee hijriyada wey, waa duulaankii ugu dambeeye nebigu uu duulo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu nagu yidhi buu yidhi: ina aqwaaman khalfanaa bilmadiina, rag waxaa jira Madiine aan uga soo tagnay, maa salaknaa shicban. Shicbigu waxaa la yidhahdaa waa alariiqu fi ljabal, jidka buurta dhex mara ee shicbiga la yidhahda. Walaa waadiyana waa togi, ilaa wahum macanaa xabasahum alcudru, cudurdaar baa xabis. Xadiidka marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Xadiidka fadli aad iyo aad u weyn baa ku jira. U fiirso, fadliga ugu weynee ku jira waxaa weeye ruuxu hadduu camalkan samayn jiray, jamaacaduu ku tukan jiray, waa soomi jiray, sadaqaduu la bixi jiray, qur-aankuu akhrin jiray, yaa dikriguu badin jiray, khayr baa caado u ahayd inuu sameeyo iyo dhaqan. Khayrkaasi haddii uu mararka qaar waxaa dhici karta inuu xanuunsado, jamaacadii imaan waayo, xanuunsaduu soomi waayo, safar uu galo, ruuxa waxaa loo qorayaa ajirkii uu samayn jiray mid la mida xagga ajirka dhammaystiran. Hadduu xanuunsado oo gurigiisa ku tukado, dhaqan ay u ahayd inuu masjidka yimaadaaye, isagoo jamaacadii la tukada loo qoraya. Hadduu safar galo kadalik. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Ruuxu hadduu xanuunsado ama safar galo, waxaa loo qorayaa markuu gurigiisa jooga camalkuu samayn jiray iyo markuu caafimaad qabay camalkuu samayn jiray. Soo arkaysa, waa fadli aad u weyn waay. Ayib, saxaabadan marka duulaanka geli jiray, laakiin duulaanka uu ka reebay xanuunka, nebigu muxuu yidhi? Sharakuukum fi lajr, ajarka aad hesheen ajir la mida heleen buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku heleen? Niyadda wanaagsan way samayn jireen sidaa. Laakiin waxaa ka duwan haddii camalkaani uusan dhaqan ku ahaan jirin, jamaacada kumuusan tukan jirin, ruuxan ma soomi jirin, ya qur-aanka ma akhrin jirin, laakiin wuxuu niyeystay berrito waa inaan soomaa, berrito shanta salaadood waa inaan jamaacada ku tukadaa, berrito waa inaan xoolaha la baxa, waxba ma bixin jirin. Berridii markii la gaaray xoolihii buu waayey, waa xanuunsado, waa soomi waayey, waa xanuunsado, jamaacadii buu soo aadi waayey. Ajar dhammaystiran loo qori maaye, laakiin waxaa loo qorayaa ajru niya, ajarkii niyadaa loo qorayaa. Labada qof way kala duwan yihin, ma fahamteen? Ruuxna camalkan caaday u ahayd, laakiin waa ka mashquulay, jamaacuu ku tukan jiray, saakay hurdaa la tagtay salaad subax, ajar dhammaystiran baa loo qoraya. Laakiin ruuxan ma samayn jirin, maanta unbuu niyeystay, laakiin waxbaa ka hor istaagay, niyaddii ajarkeedii baa loo qorayaa, laakiin loo qori maayo ajar dhammaystiran oo inuu sidii inuu sameeyo kale ah. Xadiidka sidaa ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Saxaabaduna waa la midoo saxaabigii duulaanka ka qaybgeli jiray laakiin xanuunsaday muxuu leeyahay? Ajar dhammaystiran. Laakiin ruuxii markii horeba cudurdaar lahaa, cuuryaan buu ahaa, indhoolow ahaa, laakiin jeclaystay inuu indho yeesho, inuu lugo yeesho suu duulaanka uga qayb galo, muxuu leeyahay? Ajru niyati. Ma fahamteen? Ayib. Xadiidka shanaad, wa can Abi Yaziid Macn bni Yaziid bni Alakhnas radia allaahu canhum, wa huwa Yaziid, waxaan ka wadaa Macan, wa abuuhu aabbihii oo Yaziid ah, wa jadduhu oo Akhnas ah, saxaabiyuuna, waa saxaabiyaal waay saddexda. Qaala wuxuu yidhi Macan: kaana abii Yaziid, aabbahay Yaziid wuxuu ahaa akhraja mid soo saaray danaaniira, danaaniir buu soo saaray, dahab, kuwaasoo yatasadaqu biha uu sadaqaysanayo. Fawadacahaa wuxuu dhigay danaaniirtii cinda rajulin, nin agtii buu dhigay, ninkaasoo filmasjidi, masjidka ku sugan. Faji'tu, waan imid buu yidhi, fa akhadtuhaa, diinaarkii iyo danaaniirtii baan ka qaatay ninkii, faataytuhu biha, aabbahay baan ula imid anoo wata. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi aabbihii: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa iyaaka aradtu, adiga kulamaan doonaynin. Xoolaha markaan sadaqaysanayey wiilkaadu ha qaata ma ahayn qasadkaygii, ujeeddadaydu. Maa iyaaka, adiga, aradtu, kulamaan doonin.
Wuxuu yidhi fakhaasamtuhu, markaasaan la dood tegey oo waxaan u xukun tagnay aniga iyo isagaba ilaa rasuuli illaahi sal ly slam baan isula tagnay, waa aabbay wiilkii. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laka maa nawayta, laka waxaa kuu sugnaaday, maa nawayta waxaad niyeysatay, yaa Yaziidu, Yaziidow. Walaka adigana waxaa kuu sugnaaday, maa akhadta waxaad qaadatay, yaa Macnu, Macnow. Rawaahu Albukhaariyu. Ayib, xadiidka waxaa warinaya Macn ibni Yaziid, isaga iyo aabbihii oo Yaziid ah iyo Akhnas oo awowga, dhammaantood waa saxaabo, dhammaantoodna Beder bay ka qayb galeen. Ka war, waa awow, aabbo iyo wiilkoodii, dhammaantood Beder bay ka qayb galeen, waana saxaabo. Macan wuxuu ahaa mid makaano iyo darajo kule cinda Anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin geesiyana wuu ahaa, dagaalka markii la galana nin balaayo dhiga buu ahaa. Ayib, duulaamo badan buu ka qayb qaatay. Cumar ibn Khadaab aad buu u weynayn jiray markuu arko Macan, soo dhoweyn jiray. Ayib, Kuufuu degay Ciraaq, kadib Masar buu degay, kadib haddana Shaam buu degay. Xilligii Mucaawiya radia allaahu canhu ardaa oo amiirka iyo khilaafada muslimiinta hayay, wuxuu amiir uga dhigay duulaamadii reer Yurub lagu duulayey, duulaamo ka mid wuxuu uga dhigay amiir. Marka saxaabi aad u qiimo badan weeye, 64-tii hijiriyadu geeriyooday radia allaahu canhu ardaa. Macan wuxuu leeyahay, aabbahay baa wuxuu soo saaray danaaniir si uu u sadaqaysto. Masaajidkuu tegey, ninbuu u wakiishay, wuxuu yidhi: xoolahan qabo, ruuxii maskiinahee u qalmasii. Macan waa ogaaye, waa daba maray aabbihii, ninkiibuu u tegey, xoolihii buu ka soo qaatay oo anaa mudana isii buu yidhi. Markuu soo qaatay meel kale lama adin, aab wuxuu yidhi: xoolihii aad ninka u dhiibtay anigaa laygu sadaqaystee la soco, la siiyey. Dayib, odagii marka wuxuu yidhi: maya, anigu ujeeddadu sidaa ma ahayn. Nebiga iskula tageen. Nebigu wuxuu ku yidhi, labadoodii ku qanciyey, aabbihii wuxuu ku yidhi: adigu waxaad niyeysay soo sadaqa ma ahayn? Niyadaadii waad heshay, waxaad ula baxdo xoolihii oo ajara doonaysay, laka maa naweyt. Dayib, Macanow, adiguna xoolaha inaad qaadato sadaqadaana way kugu baxday, adna waa kuu xalaalo, qaado cun, adigana waxaad niyeysatay waad leedahay. Labadoodiibu nebigu sidaasuu ku kala qanciyey. Ayib, xadiidka marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ugu horeeyaba waa alacmaalu binniyaat. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in ay bannaan tahay ruuxu ilmihiisa iyo fariciisa inuu wax ku sadaqaysto. Zakada ma bannaana bismi alfaqiir walmiskiin inaad ku siiso ilmahaada iyo waalidka, laakiin sadaqada kale, xoolaha kale aad bixinaysa sadaqada, iyagaa dadka kale ka mudan. Ayib, waxaana saa kuusii tusaya xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud. Xaaskiisiiba waxay damacday inay wax sadaqaysato. Cabdullahi bn Mascuuda wuxuu ku yidhi: anagaaba baahane, anaa baahaniyo ilmihii, islaanta islaan lacag labeed, xaajigiina waxba ma hayo. Wuxuu yidhi: annagaaba sadaqadu nagu baxdaaye, annaga nasi. Mayay tiri, may sadaqa carruurtayda iyo ninkayga ku soo laabanaysa, may, ummaddaasaan siinaya. Nebiga isula tageen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu ku yidhi: sadaqa Cabdullah, Cabdullahi bn Mascuud run buu sheegay. Zawjuki wa waladuki axaqu man tasadaqti bihi calayhi buu ku yidhi. Cidaa wax ku sadaqaysato waxa ugu xaqnimo badan ninkaagii carruurtaada. Waa gabadhii. Sadaqo marka haddaad bixinayso waxaa mudan caruurtaadii baa mudan. Dayib, waa midda oo tadawuca wey. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidka aabbaha iyo wiilku inay hadday mas'alo diini isku qabtaan oo shiikh u tagaan ama qaadi ay u tagaan inaynan ahayn caaqnimo, caasinimo. Labada saxaabiga iyo aabbihii waa isqabteen, way israaceen, u tageen Nebi Maxamed bay u tageen. Nebigu ma dhihin waryaa caaq baa tahay, see aabbaha ula doodi kartaa, masale ugu qabsan kartaa? Labadiiba nebigu waa kala bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga sii faa'iidaysanaya xadiid ku jira yajuusu tawkiilu sadaqa, sadaqadii inaad cid kale u wakiilan karto way ku bannaanta. Sida hadda saxaabigaan sameeyo, isagu ma bixinayo, u dhiibay, Nin kale wuxuu ku yidhi, war ciddii mudan iyo meeshii mudan ku bixi. Dayib, saasaana weliba kusii jiraaba ikhlaaska u wanaagsan. Dayib, marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanay laka maa nawayta yaa Yaziid, Yaziido waxaad niyeysatay baad leedahay. Zakaad bixinaysay, ruux baa ku siray, miskiin buu iska dhigay, waad siisay. Waxaa la mid a dadkan masaakiinta masaajidda ka tugsanay, maarata Somaal qaar wuxuu war waa beenlow, ma baahna. Soo arkaysa, war waa sidaanoo balaayo ku isticmaalaya. Miskiinkaa masjidka ka istaagay haddaad adugu u siiso inuu maskiin ahaan yahay oo Ilaahay aad ugu dhowaato, laka maa nawayta yaa Yaziid waay. Isagu hadduu wax kale ku isticmaala isaga u taalla, adigu laakiin ajarkaagii hee, ajarkaagi adugu waa leedahay. Marka masaakiinta markay istaagaan, ya iyo low ayna wanaagsanin ruux inuu shaqo ka dhigto, adigu inaad wax u qabato. Leanna haddii la yidhaha ruuxii istaaga waxba la siin maayo ama waa loo diidi, maxaa imaanaya? Kii runta sheegaya inuu meesha ka baxo. Nidaam ha loo sameeyo sax, laakiin marnaba qalbigaada ha gelin ninkan miskiin maaha, saa daraaddeed sadaqa kuma baxdo. Nebigu wuxuu leeyahy laka maa nawayta, waxaad niyootay baa leedahay. Caawa halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.